Xaaj وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaan sharxi doonaa insha Allahu tacaala cashirkii saddexaad ama Delta PLC. Sidaan ogsoonahay, cashirkii koowaad waa hordhac muqadama ama gobol xaarkii oo ahaa aan ku sheekeyn jirnay dual starkii, direct online iyo hordhac yar oon waxaan ku bixinay oo ahaa PLC qeybihiisa. Marka waxaa waaye Delta PLC. Cashirkii labaad ama iskale wuxuu ahaa off delay timer, sidii loo adeegsada off delay timer waa midkii wuxuu ahaa labaad. Maantana waxaan wadnaa insha Allahu tacaala lecturekii saddexaad, Delta PLC. Lectureki saddexaad ama cashirkii saddexaad wuxuu ku sheekeynaa ama wuxuu khuseeyaa keliya auxiliary. Auxiliary maxaa la horta? Waxaa jiro auxiliary, side auxiliary, waxa waaye top auxiliary. Auxiliary means waxa waaye hataa waxaa jirto dhinacya, waxa uu leeyahay markaasi normal close iyo normal open. Sida kale waxaa jiro extra oo auxiliary oo tap auxiliary ahayo runtii markii la rabo dhow PLC connectionka markaa sameynayso MC-ga magnet connector-ka. Waxaa jiro inaad dhow set kala hadduu ka halaabo oo kale inaad u adeegsan karto, inaad soo gadan karto top auxiliary. Kadib marka waxaa waaye qaybta kore ayaa ugu xiri doonta, ugu xiray marka MC-ga ama magnet connector-ka. Waa taas markaan joogno hardware waaye auxiliary taas waaye. Marka waxaa leeyahay marka M relay waxaa waaye, maxaa isticmaalaya markaasi M waxa waaye internal memory waaye. Markaasi waxaa la markaasi M aa la markaasi waxaa la marka waa simple, waa fududahay lahay. Marka awal programkeeno waxa waaye inaan ku keydsano wax inaan ku keydsano. Haddana waxaa waaye inaan waxaan ka sameynaa marka repeat, inaan ku celin logic of programkeena inaan ku sameyn karno, inaan ku celin karno, dib inaan u celin karno. Taasaa lahaa markaasi waxaa loo adeegsadaa markaasi M oo ah memory ama external memory. And auxiliary relay also use on multiple output. Waxaa loo adeegsadaa markaasi on multiple output ka loo adeegsadaa. Marka waxaan arki doonaa markaasi hadda halkan waa wax yar iska muqadam iska ah, wax yar macnaa waxaa waaye auxiliary maxaa la dhahaa, intaas waaye. Wixii faahfaahin kale waxaan ka arki doonaa insha Allahu tacaala programkeena. Programkan soo kacsanina marka waxaa waaye waa kana Delta program aan soo kiciya deer. Programkeena hadeer waa kana waa noo soo kacay kan. Waxaan leenahay markaasi file tag, waxaan tegay marka new, mid kale cusub hadeer noo dooro. Okay dheh, okay. Okay, hadeer waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena programka ah. Okay, marka hore waxaan leenahay marka waxaan samayn doonaa barnaamijka. Waa inputkii aan gelinaynaa. Marka waxa waaye x0, x1, Two, X3, outputka halkan tegayna, halkan ah intaan ku bedelinaa. Marka waxaa leeyahay, marka waxaa i qor M zero. Okay, ya waxa waaye tan waxa waaye marka memory, external memory waaye oo wax loo soo gaabiyo marka M. LB S5 F7 leh output Y1. Xisaabta marka waa dhameynay. Halkan waxa waaye waxaa loo yaqaanaa markaasi auxiliary internal relay oo lasoo gaabiyo markaasi M. Kadib marka waxaan sameynaa marka halkan markay shaqada noo dhamaato oo kale, waxaan teginaa marka meeshaan teginaa marka player ladder. Kadib waxaan leenahay marka simulation.
Meesha markaan dhahno, waxaan dooranaynaa insha Allahu tacaala online mode. Online mode aan leenahay. Marka waxaan leeyahay marka yes. Kadib waxaan leenahay marka no on garay ya hadeer waana on garaysiiya. Marka halkaan markaan taabano, right click aan leenahay. Marka halkaan right click aan leenahay, marka no on garay, kan on garay. Marka waxaan rabnaa marka inaan dhammaantood on garayno markaasi. Waxaa waaye dhammaantood markaan on garayno, waxaa shidmaa marka loadkaa shidmaa. Waxaa noo shidmaa marka loadkan oo external maxaa waaye relayga, loadkan kalaa shidmaa. Marka hadda halkaan markaan aan taabto, waxaa sii shidmaa marka kuwa kalaa sii shidmaa. Markaas halkaan markaan taabto, waxaa waaye marka inta i tag on garay. Iyo on garay. Marka dhammaan hadeer waa shidmay loadadkii dhan, hadeer waa shidmay. Sababtoo waxa waaye, laakiin la soco, dhammaantooda waxaa hadda x zeroga markaan taabto, waxaa rabaa in is off garay. Halkan kanna wuu is off garay. Markii sidoo waxaa is off garay isla markii y1 iyo y2. Okay, aan ku celiyay marka, aan off garay dan off garay samay. Sababtoo waxa waaye ma laha wax marka waxa waaye halkaan oo macnaa oo wax muudaya ma laha marka. Okay, asxaabta sharafta leh, muhiimadda macnaa cashirka maanta waxaa waaye sidee loo sameyn karaa external memory ah oo macnaha waxa waaye sheekadii relay oo loo soo gaabiyey M, waana qaabka loo qoraayo iyo structure-ka iyo qaab dhismeedka. Keliya inaad ogaatid aa muhiimad ah bis, iyo qaab structure-ka ama inaad ogaatid ayaa muhiimad ah. Wixii marka loo on garanayo, loo off garanayo, waa kana hadeer kan aan soo aragnay waaye. Halkaa marka lagu daminayo waa kana, dhammaantood ayaa loo damaya. Marka halkaa markaan ka taabto, kulli waxaa looga xukmaa halkan dhan intaa looga xukmaa. Markaasi aan on garayno, dhammaantood way shidmaa markaasi. Marka halkaa markaan taabto, isla markii aan off gareeyo, dhammaantood loodadkii dhan way damaayaan. Kaliya intaas waay. Asxaabta, waa cashirkan yar oo ahaa maanta sheeg adiga how, sidee, ama why we use, sababta ama aan u adeegsanayno auxiliary internal relay oo loo soo gaabiyey M-tan. Sababtan waxaa waaye markaas iska fududayaan dhahna. Marka waxaa programkeena ku fududeed ka dhigaynaa. Marka waxaan ku keydsanaynaa marka inaan kusoo celino programkeena. Kaliya intaas waaye asxaabta, waa cashirkan yar maanaa maanta, laakiin ma yara. Muhiimadda waxa waaye inaa fahmin sidee hadhow haddii lagu dhaho macnaha is external memory oo loo soo gaabiyo M ama noo sameeya lagu dhahay isheeg adiga oo ka kooban afar load, sidee u samayn kartaa? Waa qaab dhismeedkii ama structure-ka waa noocan waaye. Asxaabta, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Mar kastana waxaan jeclahay in wixii oo Ilaahay ibar inaan idinka faa'iideeyo oo ah fannigan ama iskale departmentigan electrical electronic engineering wixii qusay insha Allahu tacaala mid mid ayaan sugaynaa, idinkan ka faa'iidaysta. Okay,